Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan gelaynaa oo aan sameynaynaa qaybtii saddexaad ee DS 260-ga iyo sida loo sameeyo. Horey waxaa usoo daawateen part one, qaybtii koowaad, qaybtii labaad. Qaybtii labaad wuxuu inoo joogay halkan ayuu inoo joogay, halkan ayaan ku kala tagnay. Qaybta marka waxaa ku xiga pageka 33aad, qaybtan oo la yiraahdo family information. So previous spouse waay tan. Marka spousekii hore ee aad qabi jirtay informationkeeda ayaa lagaa rabaa. So haddii do you have, micnaha ma leedahay xaas hore? So haddii xaas hore aadan lahayn, iska wiil dhalinyaro ahoo single ahoo ama gabar single ahoo oo maaragtay hadda kahor xataa aan guursan haddaad tahay, no iska dheh. Ama haddaad tahay qof xaas leh haddaad tahay, no iska dheh. So ka soco, next ku dhufo, meeshaas ku dhufo, kadibna hawshaadi kale iska sii wado. Waa haddii maaragtay horey aadan usoo guursanin ama hor aad guursatay laakiin hal xaas bes ah aad leedahay ayaa sidaas sameyn kartaa. So kadibna pageka kan ayaan usoo gudbaynaa. Waxaan usoo gudbaynaa marka dadka xaaska qaba. Marka xaas hore miyaa leedahay ayaa lasoo dhahay. Marka waaba leedahayba, tusaale ahaan waa soo furtay, yes dhe, waa lahaan jirtay. Number of previous spouses aa lagu dhahay. Marka xaasaska hore aa u qabi jirtay sheeg: saddex, labo, shan, afar, 10. Just kidding, 10 ma jirte, qof 10 soo guursana ma jire. Okay, so halaad soo guursatay, hal xaba geli, number one halkaa geli. Kadibna meeshan last namekeeda geli. Inta inaan ku dheeraado mara, waa magac leh, waa taqaaniin. Given namekeedii, magaceeda geli, xilligay dhalatay, xilligaad isguursateen, xilliga aad kala tagteen. So marriageka terminated maa lagu sameeyey? Haddii address ku dhufato, address ku dhufo. Haddii kale boxkan taabo, informationa badan ku jiro, kii kuu soo baxo dooro. Kadibna haddii marka other aad dhahdo, tusaale ahaan halkaanaad sharaxaada ka bixinaysa. Haddii laakiin waa kala tagnay, way dhimatay, saas iyo saas, barnaamijyadaas ay yahay, so sharaxaad uma baahnid. Kadibna halkaas ayaa ku dhufanaysaa. So haddii xaas kale aad qabto ama aad qabi jirtay, tusaale ahaan laba halkan ku qortay, labo ayaa halkan ku qortay, waxaa u imaatay halahan dhan ayaa soo buuxisay, midii labaad ayaa rabtaa inaad ku darto. Kadibna waxaad ku dhufanay meeshan add another aa ku dhufane, meeshan add another ay ku qoran tahay. Kadibna howsha waa wadane. Haddii marka hal ay ahayd, waa ka horeyna waxaan u dhahay oo meeshan aad ku aragteen, haddii aadan qabin hal xaas ka badan oo hal xaas bes aad qabto, no iska dheh. Haddii aad xaas dhanba aadan qabinna, no iska dheh. Kadibna next dheh. Waxaan usoo gudbaynaa marka qaybtii caruurta. So do you have any children? Ciyaal miyaa leedahay? Haddii marka no aad dhahdo oo aad single tahay oo aadan ciyaal wadanin ama horeyba aadan caruur kusoo apply garaynin, no iska dheh, sababtoo ah markii horeba ma aadan kusoo apply garaynin. Hadda haddaad dhahdo yes, a big problem waaye, dhibaataa kula soo darsaysa. So waxaa iska dhehaysaa no iska dheh, bacdama horeyba aadan ugu soo darsanin. Haddii aadan lahayn, no iska dheh, ka soco. Save meeshan next previous US travel dheh. Kadibna inta marka haddaad ku dhufato haddana, do you have a children, any children, wax caruura miyaad haysataa? So Qdan waa question, adanna waa answer. Yes aa dhahday tusaale ahaan, tirada caruurta aad haysato halkaa ku dhufo, labo, saddex, afar ku dhufo. Kadibna waxaa lagu dhahay marka meeshan, provide the following information on each of your children. So user surnameka waa taqaaniin, shaqo badan, waqti badan kuma dhimanayno. Given nameka waa taqaaniin, date of birthga waa taqaaniin.
Magaalada waa taqaanin, meelo badanaan kusoo aragnay. Stateka waa taqaanin, regionka waa taqaanin. Okay, haddii cunuga uu kula nool yahay, yes dheh, uu nool yahay. Haddii cunuga aad rabto in Maraykanka uu kula soo aado, tusaale ahaan laba cunuga haysataa, xaaskaagii iyo adigaba waxaa rabtaan inaad Maraykan wada imaataan, yes dheh. Haddii kalena inaa adiga kasoo hormarto, xaaska iyo wiilka yarba ay gadaal kaa jiri doonaan, oo aad rabto in adiga aad kasoo horeyso, kadibna adiga intaad meel ay degaan waxa u samayso, hadhowna aad keento, waad samayn kartaa. No ayaa leedahay. Waa arki doonaa casharka xiga insha Allah. Kadibna next, previous dheh, next dheh, qaybta kale oo gudub. Family information, childrenkan weli ku jirnaa. So do you have children? Yes aan dhahnay. Magaciyaan gelinay oo awowgii cunuga magaciisaan gelinay, xilliguu dhashay, citygaan gelinay, statekaan gelinay, magaaladiiaan gelinay. Does the child live with you? Hayaa dhahday. Inuu ku raaco miyaa rabtaa? Maya waay. Marka haddaan ku dhahayay, casharka dambaan ku arkaynaa oo ah inuusan ku raacaynin. No ayaa dhahday. Waxaa lagu dhahay marka cuniga miyuu soo bixi doonaa date adiga kaa dambeeya, mise makaasoo dib dambe miyuu kugu soo biiri doonaa, hadhow miyuu kugu soo biiri doonaa? Then yes ama maya. So haddii aad rabto inuu gebi ahaanba uusan kusoo biirin, no dheh. Haddii aad rabto in uu hal bil uu kaasoo dambeeyo, yes dheh. Kadibna next dheh. Okay, kadibna waxaa u imaanaynaa qeybtan previous US travel information. Haddii hadda ka hor aad Maraykanka usoo travel garaysay, waxaa lagu dhahay marka su-aashan: hadda ka hor Maraykanka miyaad, have you ever been in USA, miyaad joogtay ama imaatay? Maya. Waa haddii aadan imaanin, dabcan waa ma aadan imaanin. Have you ever been used US visa? Maya waaye. Hadda ka hor visa Maraykan ay leeyihiin maadan isticmaalin. Hadda ka hor miyaa laguu diiday visa Maraykanka oo admission ah ama lagaa joojiyeyba? Marka barnaamijkan waxaa laga wadaa waxay tahay, haddii hadda ka hor visa aad dalbatay, Maraykan aad rabtay inaad gasho, kadibna lagaa diiday ama lagaa hor istaagay oo kale, waxyaabahaasi waa. So no, no waaye, 90% maya waaye. Kadibna next dheh. Waa boobsiinayaa, iga raali ahaado, because waqtiga yar, wax waqti koobanna inaan wax cashar kusoo bandhigaan rabaa. Sidoo kalena idinkana waqtiga inaan idinka dilo ma rabo. Okay, so marka waxaa waaye hadda haddii ay su-aasha jawaabteedii yes ay tahay, badna I don't think in yes ay tahay oo qof annaga inaga mid ah Maraykanka hadda ka hor barnaamijyadaasi ama uusan imaanin. Hadda ka hor Maraykanka ma imaatay? Yes haddaan dhahdo. Miyaa lagu siiyey alien number? Waxaa la dhahaa I-94 ayaa la dhahaa, waa sharciga kamid ah sharciyada Maraykanka la isa siiyo. Haddii aad lagu siiyey, no dhe. Haddaan lagu sii, haddii lagu siiyey, yes dhe. Haddaan lagu siinina, no dhe. Xilliga aad imaatay ilaa iyo waqtiga aad joogtay dabcan nama quseeyaan waxaan, because qofka aan imaanin Maraykanka oon visa ku imaanin ma quseeyaan. Waxaa un quseeyo oo keliya qofkii imaado, I think. Marka wax qof anaga naga mid ah inuu quseeyo. Kadibna yes sidii hadda lee waaye, then no iska dheh, next iska dheh. Waxaan uga soo cararayaa meesha waxaa waaye because waqti inaan dilaan diidanahay oo barnaamijkaasi nama quseeyo, sharaxaad badan nagama dhexeeyo, because waxa uu quseeyaa oo keliya qofkii hadda ka hor Maraykanka imaaday. I hope in qof Maraykanka hadda ka hor imaaday inuu nagu jirin insha Allah. Okay, so xilli shaqadaa lasoo galay marka waxaa leedahay marka primary occupation, shaqadaadii waa halkaana ku dhufane. Shaqada halkaasay ku jirtaa meeshan godkan, kadibna way kuu soo baxaysaa. Haddaad guri joogto ahayd ka war, waxaad leedahay house wife. Haddii aad wax baranaysay, studenta ku jirto meeshaasi. Intana waxaa lagu dhahay shaqadee ayaa dooneysaa in aad qabato America? So ku dhufo.
Shaqada aad isleedahay waa qaban kartaa, dooro. Haddaad rabtid inaad truck driver aad noqoto, waad ku dhufan kartaa. Haddii aad rabto inaad wax barato, waad samaysan kartaa. Haddii aad rabto warehouse kambaniyada inaad ka shaqeyso, retailer inaad noqoto, dukaamada aad ka shaqeyso, ama maaragtay adiga dhismaha inaad ka shaqeyso, wixii aad rabto oo qasab ma aha. Marka aan kuu sheego, wixii hadda aad doorato waajib ma ahan in weligaa fina wita aad ka shaqeynayso. Xataa intaad soo doorato ayaad markaad imaato Maraykanka ayaadan ka shaqeyn karin, shaqo kale iska aadi karta. Tusaale ahaan, waxaa dhahday dukaanaan rabaa inaan ka shaqeeyo, laakiin markaa halkaa imaatay maskaxdaadaa bedeshatay, waxaa rabtaa inaad ka shaqeyso barnaamij kale. Barnaamijkaaga kalaa iskaga shaqeynaysa. Cid ku qasbaysa oo xoog kugu leh oo waryaa waxaanaad soo qoratay maxaa uga shaqeyn weysay ku dhehaysa ma jirto. Taa xisaabta ku darso, ha ka baqin. So next de, kadibna meeshaan aan u imaano. Kadibna tusaale ahaan marka hadday qaabka loo dooranayo waaye. Haddana markay tusaale ahaan waxaa dhahday agriculture aa dhahday, beeraha iyo barnaamijkaasaa ka shaqeysaa. Hadda haddaad shaqaysid ama hadda haddaad iskuul dhigatid, tusaale ahaan iskuulaa dhigtaa ayaa dhahday, jaamacadaan dhigtaa, kadibna halka ayaa ku qoraysaa jaamacadda magaceedii. Haddii aad dhahday waa shaqeynaya, agriculturean ahaa, halkaasaa ku dhufanaysaa adreeska meesha ka shaqeynaysay ama adreeska iskuulka, magaalada adreeska ka shaqeynaysay ama magaalada iskuulka aad ka dhiganaysay, stateka, postal codeka no iska dhe because postal code annaga nama quseeyo, ma haysano. Kadibna regionka ku dhufo ama countryga. Haddii shaqo kale aa haysatay, yes ku dhufo oo laba shaqo ka shaqeynaysay. Haddii aadan laba shaqo ka shaqeynaynin, no iska dheh. Kadibna fiiriya hadda tusaale ahaan marka markii hore waxaa ka shaqeynaysay qaybta beeraha, agriculture ahayd. Haddana waxaa lagu dhahaa agriculturekii ayaa halkan la geliyey. Maxaa rabtaa inaad ka shaqeyso Maraykan markaa imaato? Agriculture. So hadhow waa bedelan kartaa. Waxaa rabtaa inta inaa imaatid oo bedelatid maaha, laakiin adoo gurigaaga iska joogaad beeraha hadda markii hore soo sheegatay, haddana waxaa iskaga shaqeyn kartaa company kala iskaga shaqeyn kartaa. So next dheh, kasoo carar meesh, inta imaw. Hadday marka inta haddana wax yar ay ku kala duwan yihiin, mar haddaa kaa fahantay kan waxba maba aha, waa fahmi kartaa. Agriculture waaye. So agriculturekan markaa ku dhufatid, magacii iskuulka ama magacii shaqada, waxaan dhan waa soo buuxinaysa haddaa uga hadalnay waaye. Marka haddii marka shaqo kale oo ka duwan taas aa haysato, meeshan aan soo dhaweeyo wax yar. Shaqo kale oo ka duwan taas ayaa haysataa, ama tusaale ahaan subaxii waxaa ka shaqaysaa iskuulaa dhigtaa, macalinaa tahay, galabtiina dhakhtaraa tahay. Laba shaqo waay soomaan. So marka hore iskuulaad soo gelisay ama dhakhtar, kadibna waxaa gelinaysaa haddaad shaqo kale haysid galabkii shaqadii aa haysay oo ah iskuulka ama caafimaadka aa ka shaqeynaysay, halkaana gelinaysaa. Informationki same waayo, waxba isma dhaamaan, waayo hal magaalo le joogtaa. Kadibna haddana next dheh, ku dhufo. Waxaan usoo gudbaynaa marka qeybtan kale. Marka isla barnaamijkii waaye, ma dhib badna, wax yar bay ku kala duwan yihiin. So I hope inaad fahanteen. Marka intaas waaye wixii hadda ani idin sheegay. Next dhe. Kadibna haddii marka shaqo kale iyo waxyaabo kale aad ka shaqeynaysay, tusaale ahaan waxaa iska ahayd qof dukaan gada, then halkaasaa ku dhufanay other. Adiga wax kasto oo aad shaqa aad samaysay balse listigan aan ku jirin, other ku dhufo. Kadibna halkan ku qor informationkiisa. Halkan waxaa gelinaysaa magaaladii iyo informationkii iyo waxaas geli. Kadibna next dheh. Okay, not employed. Marka not employed macnaha waxaa laga wadaa qofka aanan shaqaynaynin oo weligiisa aan shaqaynin ayaa laga wadaa. Kadibna sharax halkan, which occupation do you intended to work in? And so Isku mid le waaye. Had markii hore Maraykan Soomaali markaad joogtay ma shaqeynin, laakiin hadda markaad Maraykan imaato maxaa ka shaqeyn doontaa? Warehouse halkaa way ku jirtaa. Adiga shaqada markaasi aa isleedaha waa qaban kartaa, ku dhufo, kadibna halkan next dheh. Okay, meeshaan marka primary occupation, homemaker. So waa ka. Do you have any other occupation, yes or not? Intaan dhan waa isku mid, waa isku wada mid. Next dheh. Waa isku wada mid. Hal mar haddaad mid fahanto, kulligood waa fahmaysaa. In yar way isku soo noqonayaan, laakiin ha ku wareerin. Waa maya iyo haa iyo waxaas le waaye. Kadibna next dheh. Okay, I hope waxaan dhan waa shaqadii, businesskii waa ka, ku dhufo. Okay, waxaan dhan waa isku mid, waa isku mid. I don't wanna go into. So primary occupation, agriculture, informationkii aa gelisay, wixii aa gelisay waa ujeediin. Macnaha waxaan waa wax maaragtay agriculture ka shaqeynaysay, magacii waa gelisay, informationkii aa gelisay. This job requires at least 2 years of training or experience. So tusaale ahaan, haddaad agriculture ka shaqeynaysay, qofkii agricultureka ay qaadanayaan cusub, training miyaa la iska rabaa ama experience maa la iska rabay? Shaqada markii lagu qaadanayo qaabkee lagugu qaatay? Ma experience lagugu qaatay mise training? Training lagu qaatay. Haddii marka training experience la iska rabo, yes. Kadibna job titleka agricultureka maadaama aad ka shaqeynaysay, titlekaagii muxuu ahaa? Shaqadaadii maxay ahayd? Shaqada aad qaban jirtay halkan ku sharax, xilliga aad bilowday ilaa iyo inta aad maaragtay shaqeynaysay ayaad halkan ku qoraysaa. Tusaale ahaan, waxaa bilowday 2005kii ayaa bilowday, up to now ayaa shaqeynaysay. Hadda maadaama aad shaqeynaysid, bisha geli, datekana geli, informationkana geli, ilaa hadda waa shaqeynaysaa. So haddii shaqo kale aa haysatid, yes ku dhufo. Isku mid waay waxaan dhan, waa wixii hadda aan kasoo hadlaynay. Okay, so saas usoo geli. Waxaan dhan waa isku mid, ha ku wareerin, please, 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 ha ku wareerin. Lambar ku dhufo haddana. So waxaan usoo gudbi doonaa meeshan. Haddii were you previously employed, haddii hadda kor aad shaqeynaysay, no, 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 no iska dheh. Okay, kadibna inta usoo noqo. Meelaha ad adag oo aan isleeyahay war alla ilahay meeshan way adag tahay unbaa aniga fasiraya ama hagaajinaya oo keliya. Okay, so halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa qeybtan. Insha Allah qeybta kale ayaan usoo gudbi doonaa. Part 4 ayaan iskugu imaan doonaa. Haddii aadan hodda ka hor daawanin, number 1 il 2 way soo galeen, part 4na wuu soo socdaa insha Allah. Khayr badan idin rajeynayaa. Share, like ha ka iloobina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.